Gaarigaas aa ujeedaan ee gubtay ee aad arkaysiin, xaaladda hadda magaalada ka taagan waayo. Waa gaari uu leeyahay ciidanka booliiska. Waxaa la qabadsiiyey deb magaalada Muqdisho, afarta darjiin halka la dhaho.
Dadka reer Muqdisho oo qaaday tallaabo lagu farxo oo weliba ay dadku ku farxeen, iyadoo weliba gaadhiga halkaa idiga muuqday aad arki doontaan, iyagoo weliba gacantooda ku gubay. Haddaba arrinkan dhammaystiran ama mawduuceenna ayaan kaga hadli doonaa. Ee muuqaalka like saar, subscribe-tana saar, una share garay qof kasta oo reer Muqdisho. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga ka dhiibo. Haddaba dadka reer Muqdisho ma ku faraxsan yihiin mise ma ka xun yihiin arrinka ay geysteen dhalinyaro reer Muqdisho oo weliba gaadhi ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya ay gubeen? Haddaba sababta ay u gubeen ayaan kuu sheegayaa. Wiil reer Muqdisho oo soomanaa oo tig iska watay baa nafta la dhaafiyey. Shisheeye muu dhaafin, nin gaala muu dhaafin. Ninka dhaafiyey waa nin isaga la mida oo weliba mushaharka cashuurta isaga laga qaado mushaar ahaan loo siiyo oo la mida oo boolisa oo ciidanka booliska ka mid ah ayaa inta uu nafta dhaafiyey. Se waxyaabaha la yaab kale dadka ka sii yaabiyey ayaa ah inay u haystaan dadku inay waalan yihiin in kalan kala garan waayey. Waxaa la geeyey shirka gaadhigaas aan idii tusay ee ay gubeen dhalinyaradu. Gaadhigaasaa shirka hore la saaray, ninkii madaxana waa loo salaaxay, waxaana lagu yidhi shaqo wanaagsan baad qabatay. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In dadka Soomaalida loo haysto inay jaahiliin yihiin, in aanay kici karayn, in aanay meel gaari karayn. Bal adigu meel kasta joog, bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Horta ninkaas inay dadkaasi gubaan ama baabuurka ay gubaan, horta wayn ku faraxsanay. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah hadday mar kaceen oo wixii lagu qabto ama wixii lagu sameeyo oo weliba badheedha haddii ay u kacayaan oo iska qabanayaan, aad baan ugu faraxsanay, waana ku bogaadinaya. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Bal mawduucan ila daawo.
Gaarigaas aa ujeedaan ee gubtay ee aad arkaysiin, xaaladda hadda magaalada ka taagan waayo. Waa gaari uu leeyahay ciidanka booliiska. Waxaa la qabadsiiyey deb magaalada Muqdisho, afarta darjiin halka la dhaho. Arrin aan horey u dhicinaa dhacday maanta. Wiil dhalinyaro ah nafta la dhaafiyey. Markii nafta la dhaafiyey asagoo bajaajla ah, dadkii arkaayey ficilay sameeyeen, laakiin ficilkooda wuxuu yimid markii ninkii falka geystay inta la qabtay, gaari shilka la fariisiiyey, madaxa loo salaaxay, la dhahay isdeji, meeshan laga wado, halka ninkii marxuumka ah meydkiis meeshu iska yaal. Waa caroodeen dadka. Marka hal maray fur ka tuurteen, baabuurkii ka dhex baxeen. Waxaa ku weydiinaa horta, sidee u aragtaa tallaabtan ay qaadeen dadka shacabka ah? Aniga aadan usoo dhaweynaa, sababtoo dadka danqashadan waa ka maqneed. Inay damqadaan oo walaalkood u hiiliyaan oo aysan indhaha ka fiirsan wax weyn oo la gaari waay. Koleytaba ninkii waa la fakiyey, gaariyaa lagu qaaday ciidanka booliiska ahaa, laakiin gaarigii waa lala haray, waa la baabi'iyey gaarigii, dukum daakumaa laga dhigay. Cadeymaha qofka ee u baahan Telegramka arkaa, laakiin ficilka shacabkan ay sameeyeen, adiga daawadaha ah wuxuu kaa mudan yahay dhiirigelin oo ah inaad sii gudbiso dad kaluu gaaraa. Saanoo kale haddii mar kasta tallaab loo qaado askari qof nafta dhaaftay, wallaahi waa la weyn lahaa, isla xisaabtana imaan lahaa, shacabkan waa laga baqi lahaa. Hadda darjiinka dhan waa u xiran yahay, gaarigiina waa bas beele, saasuu noqday gaarigii. Ani koleyta waa soo dhaweynaa shacabka inay isku tiirsanaadaan oo ay xaqooda u hadlaan. Waa daalisaa keliga u hadlaya. Salaam.
Waad ila soo daawatay. Wiilkaas si fiican buu xaqiiqada uga hadlay, arrinkana si fiican buu hadlay. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdishow, dadka reer Muqdishow, damiirkiina iyo maskaxdiina iyo maankiina iyo xooggiina iyo muruqiina iyo lacagtiina yaan lagu tultuman ee wax iska qabta. Marka nin kale nin kale uu dilayo isagoo weliba la mida uu xooggiisii u sheeganayo, idinku maxaad qabanaysaa? Sidee adiga oo taagan oo xaya walaalkaa lagugu duldilaa? Sidee adoo xaya walaalkaa lagugu duldilaa oo ninkii dilayna uu magaalada u meeraysanaya? Share gareeyo muuqaalkan, meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduucan halkaasa kaga imanaya. Sho ninkan aadka u qayliyay baraha bulshada ku jiray aaladda TikTok, weliba Xuseen Oje la idhaahdo, xanuun autism la idhaahdo qabaa. Autismkana kolley baraha bulshada dadka qortidooda garanaysa xanuunkaasi macnihiisa. Bal la daawo ninkan ka hadlaya.
Walaashay Huda intay fahmi weydayna waa intaa. Aad baan u jeclahay walaashay, personal baanu isu naqaanaa. Ani personal bay ii soo wacday, anoo isaga kala hadlayabay aniga hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkay baa aflagaadaysay. Waa gabadhaan asxaabna oo walaala aan nahay. Anigu isagaan rabay hadda inaan ka celiyo on dhaho war gabadha dib uga istaag. Intay soo wacday bay igu tiri waay baad maaragtay. Marka Huda inta ay fahmi weyday waxa weeye intaad adigu fahamsan tahay, anu aan fahamsanahay, garyaqaan uu fahmay iyo dhalinyaradu ay fahmeen, oo ah qofkan autism cudur la yidhahdo buu qabaa. Ani waxaa la ii sheegay wadankii markuu joogay hooyadii inuu dili gaadhay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilay goday isla joogi jireen ba wuxuu igu yidhi, "War ninkan waxaa laga soo tahriibiyeyba hooyadii inuuna dilin." Autism buuba qabaaba dee qofkani, qof jidka saxdaa imaanaya maaha. Mar buu aniga iyo aflagaadeeyey, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Qalamow, ina adeer iga raalli noqo, niman fanaaniina oo ilmaadeeradeena isoo wacay na kala dhex galay, raalli noqo, lifekayga kaale aan kugu raaligeliye." Haya baan ku idhi. Isla daqiiqad kadibna wuu i aflagaadaynayay. Oh.
Horta inuu autism qabo waxaan ku ogaa, mataqaanaa, waa saxan tahay. Markuu xanaaqo ninkan isma kantarooli karo. Maalin buu wuxuu ka xanaaqay Nimcaan. Geri Koombe wey Nimcaan, moogtahay? Isagan waxa u reeraabtiya Geri Koombe life buu soo jeexdeeba. Hooyaday waa Oromo, iyadaasoo Geri Koombe maaha, hooyaday waa Laangaab, hooyaday waa Oromo. Ah, waaba yaabay. Marka ninka hooyadii xanaaq dartii welina uga xanaaqay, uga dhansaday, waa inuu xanuunsan yahay. Anboo kula raacay arrinkan, kula qaatay, sababtoo ah dee macquul marka ninka dhalinyarada ah adiga, laakiin shakhsiyadda ku haysto waa xitaa gamekaaga markaa badisay, maaragtay? Adiga waxaa isweydiin, mataqaanaa? Gameka adigaa badisay, waxaa ka badisay nin dhalinyara oo Dadaal la yidhaahdo oo qabiil ahaan isku haysin. Marka xoogaa xifaaltan TikTok reerka badiya weye, waa ogaadeen yaa laga badiyey Garxajis. Okay, isagu qabiil ahaan ma horumar buu gaadhay reerkiisu mise waxaa ka nusqaamay? Soo horumar ma gaadhin?
Aad iyo aad.
Qol buu soo jeclay habeenkii, waa ogaa. Oran baa la ciyaarayseen, oran oran dhalay, reerkiisaa badiyey, Daarood oo dhan baa ku faraxsan oo dabaaldegaya. Annagaa dabaaldegayna le maanta waa badiyey reer tolka, waa badiyey, libintoodan ku faanayna. Isaga leef baa lasoo jeexday, adaaba laga dhaansanaya iyo ciddii ku ciyaartay. Marka waa waxyaaba
Maxaad ka sheegaysaa? War xalay meydkeeba ugu dambeeya baa la yidhi, xalay sooma qoyano. Aniga nimanka Isaaq la yidhaahdo adduunka dee dad aan necbahay ma aha, sabab aan u nacaana ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed iyagu ha u arkaan hadday doonaan inaan necbahay, laakiin
Xifaalta baan ka dhexeeya reeshiisa.
Xifaaltan laakiin Aniga iyo Najiib hahi, aniga iyo Baabka Burco si fiican isuma naqaana, laakiin waa asxaab oo waa dad.
yar dhalinyarada ah. Hadda Xifaaltanka meelaha ahaa TikTok.
Xalay markii laiga soo guulaystay, intuu Baabka Burco soo qabtay baa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "Qalam, annagu haddaan ogaadeennahay nama matalo, Oromo weeye." Waxay u faa'iideynaysaa Baabka Burco wuxuu ku leeyahay, "War waxaas waa wax idinkeeda dhex yaalla, aan waxba igama gelini, hawshiina kale ma ka wada hadalaa?" Marka dadka taageeraya isaga iyo dadkaan taageerayninba, anigu maanta keliya taan ka hadlaya, maantana kick baan ku kala kacsanaya oo reaction aan kaga bixinaya.
Xuseen lama taageero. Aniga ku jira Xuseen cidna ma taageerto. Xuseen dadku way ka xaraabaystaan. Hadda isagoo caayaya hooyadii bay oranaya, "This is Xuseen Oji, look at me." Hadda hooyada ka dhaansanaya.
Aad iyo
Ma garatay? Berri kalena wuxuu ka dhaansanaya qabiil kale, Xawaadu ka dhaansanaya. Markaasay u qorayaan, "This is Xuseen Oji." Iyagu waxay rabaan demi ma gelayaan, inay xaraabaystaan, qoslaan bay rabaan. Maha taageere. Qofku hadduu ku jecel yahay, xumaantu kaa celiya. Taageeraha rasmiga ah ee ku jecel xumaantu kaa celinaya. Wuxuu ku oranaya, "Warniyo arrinka kuma raacsan." Hadda kor aniga maalin nin jarana isku dhacnay.
Walaalka ayaan lagugu dirin. War ani kana iga walaalsan, aniga adduunka waxaan u walaalanahay qofka iyo ixtiraama.
Maya, Walaalnimo ma jirtay, egday.
Walaalka ayaan xillimu walaalkay Ani walaalkay ka xulufada Ilaahay aanu isfahmayna iyo ixtiraamaya walaalkaya. Walaalo ma noqon karo qof hooyada iyo aabbahay aflagaadaynaya. What the fuck is talking about?
Qalamow, hadda kahor maalin dhowt waxa isku dhacay nin jareer ah oo waa ogeeda oo Farxaan Fayga la dhahaa. Marka anigoo caayis ka hadlaya buu isugii qarxiyey si uu caayey. Kabacdi waa ka falceliyey, waa caayay, xoogaa ku tarxa tegey. Aniga xitaa laftigeyga waa isu garaa, waa u garaabay dadka, laakiin wuu iga qaldanaa. Dadkii intii aan anigu caayay bay duubeen. TikTokta ka soo horbaxay, 200,000 oo qof baa daawatay. Facebooka 500,000 oo qof baa daawatay. Laba kili baan arkay. Commentiga dhan baa lagaga dhaansanaya, kuwii dadka ii igaga dhaansanaya, taana ugu matashid qasqas Sanaag hooyadaadii farxad lahay. Kuwa aniga tolkayga ila dhashay bay caayayey, kuwii aan asxaab ahayn ee majeerteenka ahaana way caayayeen. Isaaq bay ka dhaansay, Soomaalina bay ka dhaansatay. Midgaan midgaan dhalayoo waxa weye bidixda lagu salaamo, hooyadaadi dhilada, kulli way caayayaan. Haddii marka aniga maxaan garowsaday inaan qaldanahay, dib baan u degay, arrinkaa berri waa iska ilaalinaya. Haddii laakiin la dhaho Jenaraal aalka Sanaag landheera landheera dhalay, afkaaga holac baa ka socda. Dee berrito hole gloves baan xiranaya oo waalanaya.
Aad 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 aad.
Ma garatay?